Amtilo fara badan ayaa macnaa waxa maskaxdeeda kusoo dhacaya. Hooyo hooyooyinka ka mid a ayaan tilmaamayaa qisadeeda cajiibkaa oo aan ka akhriyey mar joornaal. Hooyadaasi waxay ahayd hooyo saalixad ah oo aad iyo aad macnaa wax weyn Ilaahay ugu xidhan subxaana wa tacaala. Wiil yar bay lahayd oo da' yar. Wiilkaa yar hooyadaasi waxaa la yidhi mar kasta oo uu macnaa wuxuu iskuulka ka yimaado oo uu cuntada cunayo, waxay odhan jirtay: "Hooyo, tuko salaadii duhur afartii ragcadood." Marka uu tukado cuntadii bay soo dhigi jirtay. Markaas waxay odhan jirtay: "Cuntadan Ilaahay baa ku siiyey." Macnaa ilmahanay doonaysaa inay barto Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta inuu isagu bixiyo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay waalidka uu inoogu soo dhiibaa un cuntada, laakiin Ilaahay baa aslan ina arsaaqa oo wax ina siiya. Laakiin si camaliya ayay doontay hooyadaasi inay ilmahan u fahansiiso Ilaahay inuu wax kasta bixiya yahay. Marka maalin walba saasay samayn jirtaa layidhi, maalin walba, hadday qisadu macnaa sugan tahay. Marka daarat ilayaam, maalmihii baa soo wareegay, muddo dheer baa ka soo wareegtay. Ilmihii waxaa qalbigiisa ku abuurmay ciddan maalin walba cuntada siisa inay Rabbi tahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu siiyo, sidii Maryamba Ilaahay macnaa cunto agtiisa uga keeni jiray ee uga soo dejin jiray ee u siin jiray, ee Zakariya ula yaabay ee uu yidhi: "Anna laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah." Saasay ugu jawaabtay, Ilaahay baa cuntadanii keenay. Marka hooyadani waxay tidhi ilmaha aab waxa ku quudiya aabba maaha, Allah subxaana wa tacaala. Dabeedna waxaa la dhaha maalin maalmaha ka mid a baa hooyadii ay macnaa dan yeelatay, way ka habsaantay ilmihii waktigii iskuulka ka imanayey. Gurigii buu yimid. Macnaa waxa weeyaan wuxuu la afar markii hooyadii waayey afartii ragcadood ee duhurkiibuu tukaday. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba wuxuu aaminay inu Ilahay cuntada siiyo. Markii uu afartii ragcadood ka baxay, qadadiisii iyo maaragtay iyadoo u diyaara ayaaba agtiisa taalla. Dabadeedna ilmihii yaraa wuu cunay, cuntadiibuu cunay. Macnaa waxa isagu wuxuu itiqaadsan yahayba marka horeba in cuntada Ilaahay siiyo. Hooyadii baa timi iyadoo aada u warwarsan oo maanta inay kashifanto ka baqaysa, oo dee maalin walba Ilaahay baa ku siiyey ku odhan jirta. Ayaduna waxay u jeeday ilmahan inay barto wax kastaba inuu Ilaahay bixiyo. Laakiin hooyadii maxay la kulantay? Mufaaja'a cajiiba, wiilkii oo cuntadii cunay oo ag taallo. Dabadeedna yaa ku siiyey? Dee waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa siiyey. Wax kastoon haysano Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Macnaa koonkan oo dhan baa Ilaahay wuxuu inoo abuuray inuu wax ina siiyo.